العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. شروط صحة الصيام. هذا محله. Soomka sixidiisa shuruudadeeda ee halka lagu hadlay waa darsigii diiniga ahaa aana ku baranaynay kitaabkeenii ahaa Fiqhu Siyaam. Darsigaana waa darsigeynii shanaad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Wuxuu yidhi: wanacni, annaga waxaan ula jeednaa, bihaadaa, shardigan waxaan ula jeednaa, maamaladii ayaan ula jeednaa, laabudda minhu, maaga xaggi aan laga maarmaynin, lisixati siyaami, soonka ansixidiisa darteeda aan loogu maarmaynin baan ula jeednaa. Min ruknin, rukni xaggiisa xaal uu ka ahaaday maaga, oo shardin, shardi xaggiisa xaal uu ka ahaaday maaga. Ashardu alawal, shardiga koowaad, anniyatu, niyowa. Lima ay ladii ayaa u daliila, rawaahu maaga Albukhaari wa Muslimun, imaam Muslimna uu wariyey, wa Abu Daawuuda uu wariyey, wa Tirmidiyi uu wariyey, wannas-iyi uu wariyey, wabnu Maajah uu wariyey, wa Axmedu uu wariyey, wa gayruhum, aimadan keyrkooda ay wariyeen yaa u daliila. Min ana arasuula sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahayna ah maagaas, qaala annahu, nabiga qaala inuu yidhaahwa: inama alacmaalu, acmaasha, binniyaati, niyal khabidooda ay ahaa. Ay inamaa tasixu lacmaalu, acmaasha way ansaxaysaa, binniyaati ay ku ansaxaysaa. Faman qofkii manko laa niyati niye lahu manka aysan u ahaanin, laa camala camalle lahu mankaasi uma ahaan. Qofkan waxba niyeysanin camalne ma lahan, saasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa maxalu niyati, niyada maxalkeeda, huwa maxalka alqalbu, wadnaha waay, bilijmaaci uuna ku yahay sida qalbiga wadnahu ayaa loola jeedaa luqal carabi ahaan. Walaa yakfi talafudu, ku dhawaaqid ma kaafinayo, biha niyada, bilisaani, carabka loogu dhawaaqo, maca gaflati alqalbi, qabliga halmaansanaantiisa maceeda lala qabo, canhaa niyadana uu halmaamay, qadacan, khilaaf la-aan. Afka kale in laga dhawaaqo oo carab kale laga dhawaaqo oo qalbigana aynan jirin kuma filnataa ayada. Niyadii markaas waa la soo xaadirinayaa, carabkan waa loogu dhawaaqayaa, macnaha saasaa la doonaya. Wa ama talafudu, dhawaaqid, bihaa niyada lagu dhawaaqo, bilisaani loogu dhawaaqo, maca inqiyaadilqalbi, qalbiga inqiyaadkiisa micii lala qabo, xirmidii calayhaa niyada dusheeda uu ku xirmo. Qaala alimaamu Nawawiyu wuxuu raximah allahu tacaala: laa yushtaradu talafudu, talafud mala shardhinayo, biha niyada lagu dhawaaqo, bilisaani loogu dhawaaqo, taa lama shardhinayo, khadcan, khilaaf la-aan. Ilaa annahu ana alxaala washaaniye low talafada bihaa niyada, low talafada Shaksiga hadduu ku dhawaaqo bihaa, niyadii uu ku dhawaaqo, falaa maanica min dalik, arrinkaas waxa diidaya haddana ma jiro, laakiin shardi maaha. Wa taxsulu niyatu, niyada way xasilaysaa, bikulli maa maladiina ku xasilaysaa, fiihi maaga dhexdiisuba qasdun lisiyaami uu u ahaa. Faman qofkii tasaxara saxuurta man liyasuuma, manka si uu u sooma ahaana u saxuurta, ow shariba caba manka lidafcil cadashi, oon reebidiisa dartiina uu u caba cabitaan, fi siyaami, soonka dhexdii, nahaaran fi nahaar uu isaga difaaca, aw imtanaca manka uu reebtoomo min alakli cunitaan aw ishurbi, yani min alakli cunitaan xaggii uu ka reebtoomo, aw ishurbi cabitaan xaggiisa uu ka reebtoomo, aw iljimaaci uu ka reebtoomo, leylan fii leylin uu reebtoomo, qawfa dhuluuci lfajri, fajirka dhalashadiisa ka cabsi uu ka cabsanayo dartii uu ooga reebtoomo, kaana daalika arrinkaa wuxuu ahaana niyata, niye ayuu ahaanaya. In qadara bibaalihi, manka qalbigiisa asiyaamu soom haddii uu kusoo dhibaco, litadamuni kullin, mid walbo dhammaan waxaa u sugnaaday waa kulligo min haadihi lumuuri ka ahaa qasdunaa qasdu siyaami yaa u sugnaaday waa. Walaakin hase ahaatee haadihi niyatu, niyada tana, takhtalifu way iskhilaafaysaa min xaytu zamanuhaa, niyadda zamankeeda, mulaaxaduna uu yahay midkii la milicsanaayo, isku khilaafaya, fiimaa ay aladii ladigii idaa kaana siyaamu fardan hadduu ahaa, fiimaa idaa kaana siyaamu fardan hadduu ahaado oo naflan waa isku khilaafaysaa waa. Fain kaana soomu soomka fardan hadduu ahaado falahu siyaamu, fain kaana siyaamu fardan hadduu ahaa falahu siyaamka wuxuu leeyahay xaalataani, laba xaalo ayuu leeyahay. Alxaalatu luulaa, xaalada koowaad, an yakuuna siyaamu soomka, siyaamku almafruudu la farad yeelay, qadaa'an inuu ahaado waa, ow kafaaratan uu ahaado, ow nadran uu ahaado, nadrigoo mutlaqan la idlaaqo, nadarkoo gayra maxduudin aanan la xadin, biyowmin aan lagu xadaynin. Wa fii hadihi alxaalati, xaaladda tana dhexdeeda, ittafaqa alfuqahaau, fuqahadii waxay ku heshiiyeen, calaa wujuubi niyati, niyada waajibnimadeeda ay ku heshiiyeen, lahu liajli soomka dartii loo niyeysan, qabla duluuci ilfajri, fajarka intuunana dhalan ka hor. Alxaalatu athaaniyatu, xaaladda labaad, an yakuuna siyaamu soomka inuu ahaado waayo siyaamku almafruudu oo la farad yeelay, liadaa'i fardi shahri Ramadaan, Ramadaan bishiisa faradkeeda gudashadiisa inuu ka ahaado waa, aw linadrin uu u ahaado nadarkoo mucayanin, bizamanin zamankoo mucayanin, zaman lagu nadray waay zamankoo mucayanin. Wa fii hadihi alxaalati ikhtalafa fuqahaau, fuqahadii way ismaan dhaafeen, fii wujuubi tabyiti niyati, niyada barisanteeda waajibnimadeeda dhexdiina isku khilaafeen, min alleyli fi lleyli, habeenkan dhexdiina la bariisiyo, taa iyadu waxa weeya way isku khilaafeen waa. Fadahaba alxanafiyatu, culimmada xanafiyadu waxay ku tageen ilaa ana adaa'a Ramadaan, Ramadaan addihiisi iyo wanadra nadarkoo almucayan la cayimay, yajuusu biniyatin maca niyatin, niyo maceeda inuu ku bannaan yahay, niyadaasoo min annahaari fi nnahaari, maalinka dhexdii ahaa, niyadaasoo qabla zawaali hadna ahaatay, ama qabla zawaali nin la niyeysto, saas waa. Walaa yushtaradu taqdiimu niyati, niyada in la horumariyo lama shardhinaayo, min alleyli fi lleyli, habeenka dhexdiisa, Ay ku soo hormarto lama shardhinaayo. Wadahaba aktaru ahli lcilm, cilmiga ehelkooda badigooda waxay ku tageen ilaa tabyiiti niyati, niyada la bariisanteeda ayna ku tageen, fiihi noocan dhexdiisane loo bariisiiyo, min alleyli fi lleyli, habeenka dhexdii la bariisiiyo, shardun inay tahay, micnuhu shardun inay tahay shardigoo lisixatii soonka sixadiisa u sugnaa. Macnaa ilaa an tabiita anniya, niyada oo la bariisiyo ood adiga bariisiso, fiihi nooca dhexdiisa, macnaa shardun lisixatihi waa. Faman qofkii lam yuqadim manka anniyata aanan hormarinin, leylan fii leylin, habeenka dhexdii aanaanna ku hormarinin, falaa siyaamu som lahu, mankaasi uma ahaanin. Wa huwa maa dukirkan, yacni madhabkan dheh, qowlu Cumara ibni Alkhadaab waa wa Cabdillaahi ibni Cumar qowlkiisa waa. Wa bihi qowlkan qabidiisa qadaca Shaaficiyu, Shaafici uu jaray, wa Axmedu iyo Isxaaq ibnu Rahaweyhi ay gooyeen. Wastadalluu, culimmadan waxay deliishadeen, calaa dalika bimaa ayna u deliishadeen rawaahu maaga Abu Daawuud uu wariyey, watirmidiyu uu wariyey, wannas'iyu uu wariyey, wa Axmedu uu wariyey, wabnu Maajah u wariyey, wagayruhum ay wariyeen, annahu nabiga sala allahu calayhi wasalam qaala, nabiga inuu yidhina ah waa damaagaas: man qofkii lam yujmac manka qabla alfajri aanan niyeysanin, falaa siyaama soom lahu, mankaas uma sugnaanin buu yidhi nabiga calayhi salaam. Ay man qofkii lam yujmac manka asiyaama soomka min alleyli fi lleyli aanan go'ansanin, biniyati aan ka go'ansanin, falaa siyaama soom lahu, mankaa uma sugnaanin buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka niyada habeenkii in lagu dadaala aada u fiican tahay. Wastadalluu, culimmadii waxay daliishadeen, fii dalika madhabka dhexdii aydan naqashee, bilqiyaasina u daliishadeen, calaa maama aladii ittafaqa calayhi maaga dushiisa alfuqahaau, fuqahada ay ku heshiiyeen, min wujuubi niyati, niyada waajibnimadeeda xaggii xaal uu ka ahaaday maaga, fi lqadaa'i, qadaha dhexdii, walkafaarad, kafaaraha dhexdii, iyo wanadri, nadarka dhexdii, nadarkoo almudlaqi ee la daayey ayna ku waajibayso waa. Faqaaluu, fuqahadii waxay yidhaahdeen, ina sooma Ramadaan, Ramadaan soomkiisa, soomun weeyaan, soomka waajibun oo waajib ah. Fayajibu fiihi soomu Ramadaan dhexdii, fiihi fii soomi Ramadaan dhexdii, anniyatu, niyo ayaa waajibaysa, min alleyli fi lleyli, habeenka dhexdiisa la niyeyso. Wadaalika kalqadaa ayaa la tooa, wanadri oo kale weeyaan, bijaamici lwujuubi, waajibnimada midkiisa kulminaayo ayna u waajibaysaa. Saas weeyaan, wujuubko fii kullin ahaaday waa. Wa haadihi niyatu waajibatun, waa niyada tan waa waajib, kula laylatin fii kulli laylatin, habeen walba dhexdii ay waajib tahay, likulli yawmin, liajli kulli yawmin u waajibtaa, habeen yani maalin walba, liannahu siyaamkaas cibaadatun, cibaado weeyaan, cibaadadaasoo mustaqilatun oo keli ah. Wa qaala Malikun, wuxuu yidhi Malik ibnu Anas, imaamu daarilhijrati waa, yakfiihi saa'imka niyatuna kaafinas niyada waaxidatun oo midda, niyadaasu min awali laylatin ka ahaa, laylado min shahri ka habeenka kuwa dad niyeysato halkaas manaba kugu fulan bisha dhanbo hal mar niyasoomays. Macnaha imaam Maalik saas oo dhaha asigan hadalkiis muxuu mudan in la tixgeliyo, waa imaam mujtahida. Ayib. Wa ama idaa kaana soomu, soomka, naafilatan, suna hadduu ahaa, faqad dahaba jamaahiirulculamaa, culimada jamaahiirtooda waxay ku tageen, ilaa annahu ana alxaala washaaniye laa yushtaradu fiihi soomka dhihi taqdiimu niyati, niyada horumarinteeda laguma shardinayo, min alleyli fi lleyli, habeenka dhexdiisana ha lagu horumariyo lama shardinaayo. Wa inamaa yajuusu siyaamkii yaa banan biniyatin uu ku banaan yahay, niyadaasoo min annahaari fi nahaari, maalinka dhexdeeda ahaa.
Shariidata an takuuna niyada inay ahaato iyadoo la shardhinaayo qabla zawaali ay ahaato, inta qoraxda aysan gadoomin. Wa an laa yakuuna alinsaanu, insaanka inuu ahaada shardigeeda ayuu ku bannaan yahay, qad akala, insaanka shay-an mid cunay inuusan ahayn, min awali nahaari, fii awali nahaari, maalinka awalkiisa dhexdii, aw shariba aw jaamaca wahaakada. Fain zaalat ashamsu, qoraxda haddii ay zuusho, walam yakun insaanka qad nawaa mid niyeystayna uusan ahayn, falaa yasixu siyaamahu, mankaasi soomkiisa ma ansaxa. Falaa yasixu siyaamuhu, mankaasi soomkiisa ma ansaxa. Kamaa annahu shaniya low nawaa shaksin qabla zawaali hadduu niyeys, ilaa annahu ana alxaala washaniya kaana shaksigaasi wuxuu ahaana qad akala mid cunay uu ahaado dheh fii min awali nahaari, fii awali nahaari, maalinka awalkeeda dhexdeeda. Innahu shaniya aydan naqashee laa yasixu sawmuhu, mankaa soomkiisa laa yasixu sawmuhu, ma ansaxayo calal asaxi haddaan qabaan cinda fuqahaa asax ku ah waa. Wastadalluu fuqahada calaa dalika madkuurka waxay u deliishadeen bimaa ayayna u deliishadeen rawaahu maaga Muslimun u wariyey wa Tirmidiyu u wariyey can Caaishata umi lmu'miniinna ay ka wariyeen annahaa iyada qaalad inay tireenaa ah maagaasi waa kaana nabiyu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yaatiinii mid ii yimaado ayuu ahaa maalinka gudihii, wayaquulu wuxuu odhanayay nabiga a cindaki agtaadu khadaaun cunto miyaa ahaatay, wax la cuna agtaada ma yaala Caaishay? Fa aquulu waxaan odhanayaa anigana laa maya, wax la cuno nooma yeelo, waa maanta gudaheeda. Fayaquulu nabigu wuxuu dhahay innii aniga saa'imun ana. Qaalat Caaishatu waxay tidhi fa ataanii nabiga yowman fii yowmin uu ii yimid maalin dhexdii, faqultu waxaan dhahay yaa rasuula Allahi, rasuul Allah, innahu ina alxaala washaniye uhdiyat lanaa anaga hadiyatun aana noo soo hadiyeeyey. Qaala nabigu wuxuu yidhi wamaa hiya, hadiyadaasi maxay tahay? Qultu waxaan dhahay xaythun macmacaan waa ama khamshax khamshax waa. Macnaha xaydku waxaa la yidhaha waxyaalaha oo fudfudud oo la cunaa la yidhaahda, sawaayidii iyo hambeegarkii iyo waxyaabaha noocaas oo kale, macnaha macmacaan, sambuuskii iyo burkii iyo waxyaaba noocaas oo kale waa oo badarkii iyo cashada iyo cunada lagu geero lagu gaaro. Hada qofka maanta maqaay marka uu galo sambuus iyo bur iyo kada kada uu soo cuno, hunguri ma ahane, hungurigu ku gaaraa mogta, hungurigu ku gaarayaa. Qaalana wuxuu yidhi amaa inii aniga asbaxtu aniga waa aan waaga bariistay saa'iman xaal aan ahay buri nabiga calayhi salaam. Qaalat Caaishatu waxay tiri uma akala, nabigu waa cunay. Wa fii haadaa qolkan daliilun ayaa ahaa, daliilkaasoo saxiixun oo saxiixa, daliilkaasoo saxiixun oo saxiixa, daliilkaasoo sariixun cad calaa annahu ana alxaala washaniya yajuusu lilinsaani insaanka inay u bannaan tahay an yasuuma insaanka siyaamo tadawuci, sunnaha soomkii, biniyatin uu ku soomo niyadoo min wasati nahaari, fii wasati nahaari, maalinka bartamaheeda dhexdii ahaatay waa ayaa banaan. Kamaa ana fiihi xadiiska dhexdiisa sida uu ahaadayba min alfawaa'idi, fawaa'id xaggiina xaal uu ka ahaa jawaazu lifdaari uu u ahaaday afur banaanaantii limanna uu u bannaan yahay kaana manka saa'iman ahaaday mid sooman siyaama tadawucin bintinaa soomkii sooman calaa maama ladii dushii haddana anaga ku socono sanadukuu anigu maaga bitafsiili aan ku sheegi doono insha Allah wadu Ilaahay doono. Warawa Albukhaariyu, Bukhaari wuxuu wariyey Fii saxiixihi, Bukhaari saxiixiisa dhexdii wuxuu ku wariyey tacliiqan ay mucallaqan, mid la xaala riday ayuu marka ku wariyey xadiis mucallaqa can Ummi Dardaa laga wariyey, ana Abadardaa kaana Abudardaa inuu ahaa yaquulu mid dhahaya Abudardaa: "Acindakum agtiina dacaamun ma ahaaday?" Ehelkiisa ku dhahaya. Fain qulnaa annaga laa laa haddaan dhahno maya, qaala Abudardaa wuxuu dhahay: "Fa innii saa'imun yowmi," aniga maalinkayga waa aan soomana. Waxaa lagan guriga ma yaalin maya, haasaas maya, waaba soomanahayo saacadan laga bilaabo. Saasuu dhahay. Asigana waa ficilkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa ku dayanaya. Wa facalahu madkuurka kadaalika sidoo kale Abu Dalxata aa sameeyey, wa Abu Hurayrata aa sameeyey, wa Bna Cabaasin wa Xudayfata, saasay sameeyeen. Waa rag saxaabada nabiga kamid ah calayhi kuwa ajilada waa. Wa amaa takhsiisu jawaazi siyaami, soonka banaanaantiisa oo lagu gooni yeelo biniyatin, niyo lagu gooni yeelo, niyadoo min annahaari fi nahaari, maalinka dhexdii ahaa, shariidatun inay tahay mid la shardhinaayo, an takuuna niyad, niyadaasi inay ahaato qabla zawaali, geedka zuulka hortii aa la shardhinaya. Fadaalika arrinka haabitun iyo waxaasilun weeyaan, mid xasila, lianna kalimata alqadaa, quudka kelimadii, allatii kelimadaasoo waradad fi lqabari ku soo aroortay xadiiska dhexdigii, kelimadaasi ismun magac waa, isimkaasoo limaa u sugnaaday yu'kalu la cunaaya maaga qabla zawaali la cunaayo. Walcashaau cashahana ismun magac waaye, isimkoo limaa u sugnaaday yukalu la cunaayo maaga bacdahu bacda zawaali la cunaayo. Macnaha gadaha waxaa la yidhaahdaa maalinta qeybaheeda hore wax la cunaayo oo loo yaqaano quraacda loola jeedaa. Cashahan waxaa la yidhaahdaa qoraxda markay zuusho kadib waxa la cunaayo ayaa la yidhaahdaa, saasuu yidhi, oo cashaha loo yaqaan. Wixii galabtaad cuntataa waxaa la iska yidhaahdaa casho, waa la iska yidhaahdaa waay. Casarka waxaad cunto oo kale cashaa la iska yidhaahdaa. Wa naxnu annaga mutacabiduuna ayaanu nahay kuwa lagu addoonsaday bifahmi lqur'aani, qur-aanka fahamkii kuwa lagu addoonsaday ayaanu annaga nahay, wa sunnati, sunnada fahamkeeda kuwa lagu addoonsaday ayaanu nahay, xasba madluu laatin, saas miyuu qoray? Qadra madluulaatin. Maxaa waxaa daliishanaya qadarkii liluqati alcarabi, waxyaalo waxyaalaheeda tusinaayo. Wanaxnu mutacabiduuna ayaanu nahay kuwa la addoonsaday bifahmi lqur'aani wa sunnati lagu addoonsaday ayaanu nahay, qadra madluulaati lugati alcarabi waa xasba bimacnaa qadra madluulaati lugati alcarabi, carabta lugadeeda, luqadaasi waxyaalaheeda tusinaayo qadarkii kuwa lagu addoonsada baa anagu nahay. Walidaalika sidaa darteed fahimnaa anaga min kulli kalimatin gadaay, hadaa kelimadiisa xaggii anaga waxaan ka fahamnay madluuluhaa, kelimadaasi madluulkeeda ayaan ka fahamnay. Wa huwa madluulka annahu shaniye addacaamu, dacaam inuu yahay, Yakuunu dhacaanka uu ahaanaa qabla zawaali, geeska zuul ka hor ayuu ahaanaya. Fa ajaznaa annaga fiihi qabla zawaal an niyati, niyada ayaan annaga ku jasminayo, niyadiiyan ku goynay. Wa baqiya maa ay ladii ayaa haray bacda zawaali, geeska zuulka bacdigii ahaaday, calaa maa ay ladii ouna ku baaqi ahaaday. Waa xal kaana ahaaday maa kaana calayhi, maaga dushiisa ahaa, min cadami jawaasi niyati, niyada banaanaanteeda waayadeeda xaggii xaal uu ka ahaaday, maa fiihi maa bacda zawaal ay ku banaaneen. Saasuu anniyatu, niyadaasoo fii awali leyli, habeenka awalkiisa dhexdii ahaa, ow aakhirihi, aakhiri leyli, habeenka aakhirkiisa dhexdii ahaa. Haadaa maxalluhu, niyadaasi kani maxalkiisa waa oo habeenka awalkiisa waa maqrabkii in la niyeysto Ramadaanka, ama habeenka qaybihiisa dambe xilligii suxuurta ee niyadii la niyeysta. Arrimahaasuu ka hadlaya halkan. Wa idaa nawa linsaanu siyaama alfariidati leylan fii leylin, hadduu niyeysto faralka soonkiisa dhexdii, fa inahu ina alxaala washaaniya laa farqa bayna an yanwiya, insaankii inuu niyeysto beenkii awala leyli, habeenka awalkiisa dhexdii, aw aakhirahu, aakhira leyli, habeenka aakhirkiisa dhexdii inuu niyeysto, farqi ma aha. Waayo juzin juskii ka oo juskaasoo min alleyli fi leyli, habeenka dhexdii ahaa, min alleyli ka ahaa, juskaasoo nawaa insaanka fii bihi ay fiihi wa juska dhexdiisa uu niyeysto asiyaama uu niyeysto, ajza'a, manwigaas uu saa'imku waa u gudaa. Lianna alaxaadiisa, axaadiista alatii axaadiistaasoo waradad soo aroor fi ishtiraadi niyati, niyada la shardhinteeda dhexdii ku soo aroor, min alleyli fi lleyli, habeenkii dhexdiina la niyeysanaayo. Lam taxudid, ma xadidin, taxud ma xadidin, niyadaas ma xadidin, bizamanin fii zamanin kuma xadidin, zamankaasoo mucayanin, zamankaasoo fiihi fi leyli, habeenka dhexdiisa ahaaday. Walow nawa linsaanu, insaanka hadduu niyeyso, min awali leyli fii awali leyli, habeenka awalkii dhexdii, mathalan umathilu, anigu waan miithaala, mathalan miithaalan miithaalinayaahe, uma kadib naama insaankii uu seexdo bacdaha, bacda niyati uu seexdo, wastayqada insaankii uu soo tooso qabla alfajri, subaxa ka hor, fa inahu ina alxaala washani laa yalzamuhu, insaankii tajdiidu niyati kuma laazimaayo ee niyadiis sii hore u jirtaba. Kamaa sidii annahu insaanka low nawaa insaanka awala alleyli fii awali leyli, habeenka awalkiisa dhexdii hadduu niyeysto la toa, wa kaana insaanka bacdaha, niyada bacdiida uu cuno, ow ama shariba uu cabo insaanka, aw ama jaamaca uu jimaaca, ow facala aya munaafin, mid anfinaya kii ka ah uu sameeyo lisiyaami, soomkana markaasina anfinayo uu sameeyo, fa inahu ina alxaala washaniye laa yajibu calayhi, nebiga korkii kadalika madkuurkaas kuma waajibaayo, an yuxadida nebiga niyatahu, niyata sawmihi, wa soomkiisa niyadii inuu soo cusboonaysiiyo kuma yani maku waajibaayo bacda dalika munaafigaasi bacdii. Altacyiinu caymid, tacyiinkow fi niyati, niyada dhexdeeda ahaa, haadaa kani maxalluhu, tacyiinkaasi maxalkiisa waa. Idaa kaana siyaamu, soomka, fariidatan hadduu ahaado farad, fa inahu ina alxaala wa shaniye yajibu calaa man dushii waxaa ku waajibaya mankoo yanwii, manka niyeysanaya, an yucayina manka fii niyatihi, niyadiisa, Inuu cayimo maa uu cayimo niisanayo cazama manka calayhi maaga dushiisa uu go'aansaday min asiyaamina xaal uu ka ahaaday maaga, hal huwa maagaasa siyaamu Ramadaani miya, ow nadrun miya, ow kafaaratun miya, ow qadaa'un miya niyeystay. Fayaquulu mankaas wuxuu dhahaa mathalan, umathilu aniga waan mithaala, mathalan mithaala mithaalinayaahe, nawaytu siyaama gadin min Ramadaana ayuu dhahaya, aw can innadri ow can kafaaratin ow can qadaa'in wahaakada, saasuu niyeysanayaa. Waa nawaytu aniga waxaan niyeystay siyaama gadin beri soonkeeda iyo niyeystay min Ramadaana, Ramadaan xaggiisa laga soomo, ow can nadrin, can inadri, nadar xaggiisa laga soomo, ow can ilkafaarati, kafaara xaggeeda laga soomo, ow qadaa'un, can khadaa'in, qada xaggiisa laga soomo ay niisi buu dhahayaa. Wadaalika madkuurka haabitun waa xaasilun waa liannahu siyaamkaasi cibaadatun cibaado waa, cibaadadaasoo mudaafatun ilaa waqtin loo dumay, fawajaba tacyiinu aa waajibay fii niyatihaa, cibaadada niyadeeda dhexdeeda la cayimo ah, kamaa sidii huwa maaguba alxaalu ah fi salawaati, salaadaha, salawaadu alkhamsi oo shanta ah waa. Wa haadaa madkuurka min qowli Shaaficiyi, Imaamu Shaafici qowlkiisii waa, wa Maalikin, Imaam Maalik qowlkiisa waa, wa Axmeda, Imaam Axmed qowlkiisa waa, iyo wagayrihim min fuqahaai xaal ka ahday waa. Wa qaala Abu Xaniifata, Abu Xaniifa wuxuu yihi, Annucmaan ibnu Thabit Alkuufi waa, sawmu Ramadaana, Ramadaan soonkiisa, laa yaftariqu, soomka ilaa tacyiinin uma baana. Saasuu yidhi. Macnaha Alimaamu Abi Xaniifa asiga madhab ahaan wuxuu qabaa soomka oo faradkaa in la cayimo inaysanba aan loo daruuro qabinba, macnaha uma baahno yiri, lama cayimaayo. Macna nawaytu sooma gadin gadin maba dhahay macnaha, saasuu leeyahay macnaha. Falow nawaa gayrahu gayra Ramadaan ah insarafa geyrkaasi ilaa soomi Ramadaan uuna u gudooma. Imaam Abu Xaniifa saasuu qabaa asiga. Macnaha falow nawaa shaksiga annafla suno fiihi fii Ramadaan hadduu niyeysto oo ama sawman uu niyeysto, sooman soomkaasoo gayrahu gayra Ramadaan ahaa, insarafa geyrkaasi ilaa soomi Ramadaan u gudoomayaayuu yiri. Xataa hadduu qofka suno iska xidha xitaa oo bisha Ramadaanka lagu sugan yahay, soomkaas Ramadaan le waa saas wey, laakiin la cayimo marka maba loo baahno yiri, ma loo baahno yiri. Qaala alfuqahaau, fuqahadii waxay yidhaahdeen, wa kamaalu niyati waxa weeyaan niyadaasoo fii Ramadaana, Ramadaan dhexdii ahaa, an yanwiya shaksiga inuu niyeysto waa sawma gadin can adaa'i fardi Ramadaana hadihi sanata lilahi tacaala, saas waayuu yiri. Ya an yanwiya shaksigu inuu niyeysto waaye sawma gadin, beri soomkeeda uu niyeysto, can adaa'i fardi Ramadaana, Ramadaan faralkiisa gudashadiisa, adihiisa adiis xaggiisane uuna soomkiisa uu ka niyeysto, haadihi tanti asanati oo sanada lilaahi tacaala loo soomo, saas waa. Walow qaala shaksiga hadduu yidhaahdo nawaytu siyaama gadin, beri soomkeeda iyo niyeystay, can Ramadaanana ka soomay, laga soomo dheh, ajza'a, shaksiga qoolka waa u gudaa, wakafaa, waana ku filan yahay buuri qoolka asiga. Nawaytu soomu dheh ama siyaamu dheh, isku mid leh waa. Falaa yajibu, ma waajibayo, atacarudu bambax lilfaradiyati, faradnima loo bambaxo waajib ma aha. Oo nawaytu haa fardi soomi Ramadaana in la yidhaah oo faradnimada loo bambaxo waajib ma aha, saasuu yidhi. Hataa isku qasin mujadidu markii salaada loo fiiriyo, salaada in faradnimadii la niyeysto way waajibayso ma.
Walaa liladaa'i, addo in la niyeysto loo bambaxana waajib ma ah. Walaa litacyiini loo bambaxane, litacyiini sanati, ayadana waajib ma ah. Saas wey. Walaakinahu shaksiga low cayana, shaksiga ahaa niyadii hadduu cayimo, wadakara shaksiga ahaa, yacni low cayanahaa sanada, sanada hada lamirkeeda wa. Walaakinahu shaksiga low cayana, shaksiga ahaa sanadii hadduu cayimo, wadakara shaksiga ahaa sanadii uu sheego, lakaana tacyiinkaasi owlaa mid roonan badan ayuu ahaana calaa mama ladii korkiina ka roonan badan dakarnaa anigu maaga aan sheegnay min kamaali siigatina xaal uu ka ahaaday maaga siigada kamaalkeeda, siiqadaasoo fi niyati ahaatay waa. Haddii uu yidhahdo baaba kasii fiican tahay ba macnaha, laakiin loo bambar waajib ma. Aljazmu goyn washaku shaki, jazmi iyo shakigaasoo fi niyati niyada dhexdeeda ahaadeen. Hada maxaluhuma wa mabxahuhuma, kani waa maxalkoodi, waa meeshii lagu barbaarayay. Saas wey, cajaab waa fiire. Walmacruufu, midka macruufka oo la yaqaano, macruufka oo cinda alfuqahaa'i, fuqahada agtooda ahaa, ama cinda alfuqahaa'i macruuf ku ah, annahu ana xaala wanshani yushtaradu waxaa la shardina fi niyati niyada dhexdeeda xataa takuuna niyada saxiixatan si ay u ahaa, an takuuna niyada jaasimatan mid go-an ay u ahaa, laa taradudu fiiha niyada dhexdeeda uusan ahaanin wax naqnaqa oo shaki ah. Fa idaa shaka shaksigii saa'imka, yani fa idaa shaka fiiha niyada dhexdeeda saaxibuhaa, niyada saaxibkeeda hadduu ku shakiyo, aw taradada saaxibka uu naqnaqdo u shakiyo, batala niyadii way buuraysaa. Wa binaa'an dhisid calaa daalika madkuurka korkiisa lagu dhisaayo, low nawaa insaanun insaan hadduu niyeysto leylata 30 30 habeenkeeda 30-koo min Shacbaana, Shacbaan xaggii ka ahaada, sooma gadin beri soonkeeda uu niyeysto, can Ramadaana, Ramadaan xaggii laga soomo, in kaana gadiga minhu min Ramadaana hadduu ka ahaado, walam yajzim insaanka niyatu niyadiisa uusan jasminin, liannahu insaanka laa yaclamu, insaanka ma oga, laa yaclamu insaanka uusan ogaanin anna gadan beri min Ramadaana inuu ka yahay, inuu ka mid yahay, aw laysa gadiga minhu min Ramadaana uuma ka ahaa, uusan ka ahaanin, fa huwa insaanka idan haddaba mutaradidun mid shakinaayo waayo fii niyati niyadiisa ku shakinaayo, gayra jaazimin mid gooyey yeerkiisana waa bihaa niyada jasmiyey oo gooyey. Falow habata shahru shahriga hadduu sugnaado duuna allaa an yadriya saa'imka asigoon ogeen haddii shahriga uu sugnaado, wa kaana lagadu min Ramadaana uu ka ahaado, fa innahu ina alxaala wa sha'niye laa yujzi'uhu manka siyaamu hada alyawma, yoomka kaasa soonkiisa uma gudaayo, liwuquucihi yoomka dhicitaankiisa min gayri niyatin niila-aanna u dhahay dartiiyuuna u gudaynin waa. Wa haada madkuurkan kulluhu daagan dhammaantii idaa waqtigii yuu ahaaday naba saa'imka uu niyeysto can gayri niyatin, can gayri biniyatin waa niyo geerkeeda xaggiina uu ka niyeysto. Wa inamaa wax kale ma aha calaa haada shaki hajarin uu soconayaa, calaa haada shaki shakikan buu ku soconayaa. Nawaytu aniga siyaama gadina niyeysa beri soomkii in kaana gadi min Ramadaan hadduu ka ahaaday macnaha. Wa ama idaa qaamat cindahu saa'imka agtiisa bacdulbayinaati markhaatiyaal qaarkii haddayna markaasna ku qumaan, bayinaadku annaaqisati nusqaaminayso, allati bayinaadkaasoo laa tahbutu bimithlihaa bayinada masalkeeda arru'yatu aynaana ku sugnaanaynin, kamaa low aqbarahu insaanka biru'yati alhilaali imra'atu habeeney inay u qabato, haddii ay u qabataba la toa, ow sibiyatun carruur ay u qabraan, haa imra'o iyo sibyadaasoo rushadaahu oo hanhanuunsan, kuwaasoo haddane muqtadiruuna oo la jaribay bisidqi run lagu jaribay.
Aw faasiqun uu u qabro nin faasiqo stupid ah, faasiqaasoo wahiqa insaanka min khabari faasiqa warkiisa uu ku kalsooni qabaanahay. Fa innahu insaanka fii haadihi alxaalati, xaaladda tana dhexdeeda, idaa nawaa insaanka siyaamu gadin, idaa nawaa insaanka siyaamada gadid, beri soomkeeda hadduu niyeysto, ajzaa, wuu u gudayaa oo siyaamkuu u gudayaa, liannahu insaanka nawaa wuxuu niyeystay binaa'an dhisid calaa galabati danni, iyadoo lagu dhisayo malada gaalib noqoshadeeda korkii, allatii galabatu dannidaasoo, allatii galabati dannigaasoo tunazalu digii la dejinaayo mansilata alyaqiini, aad dejini, tunazalu dejinayso mansilata alyaqiini dejinayso, qiyaasanna xaal uu yahay inzaalka calaa awqaati salaatina looga qiyaaso qaadan salaada awqaadeeda korkii. Walaysa saa'imkane kal xaalati aluulaa ma aha, allatii xaaladaasoo nawaa insaanka fiiha xaaladda dhexdeeda uu niyeystay duuna aya murajix mid rajaxaya caaki ka ah la'aantii, murajaxaasoo min almurajaxaati ka ah waxyaalaha wax rajaxayaan. Wa inamaa wax kale ma aha, ban ahaan niyadaasi wuu dhisay calaa shaki uu ku dhisay, shakigaasoo mutlaqi ee la daayo waa. Wa min haada alqabiili, nooca oo kana xaggii mamalidiya ka mid ah, idaa nawat ilmar'atu haweeneyda hadday niyeysato an tasuuma mar'ada inay soomto gadan beri inay soomto hadday niyeysato, in inqadaca xayduhaa mar'ada xeelkeeda hadduu go'o, wa kaanat ciddatuhaa mar'ada ciddadeedana ay ahaato an yanqadica xayduhaa mar'ada xeelkeeda fii tilka alleylati leylada taasa dhexdeeda uu go'o, wa bilficli dhab ahaantii qad inqadaca damkii waaba go'ay biilaahi cilmigii, wasaamad imra'adiinana ay soomto, fa ina siyaamaha mar'ada soomkeeda saxiixun weeyaan, walow lam tujadid mar'ada anniyata yaysan soo cusboonaysiininba. Wa kaana min almuctamari midka suuragalka ah wuxuu yahay oo wuxuu yacni ha uu ka ahaaday allaa yanqadica damuhaa mar'ada dhiiggiidii inuusan go'in, liannahaa mar'ada xiinamaa waqtigii nawad mar'ada ay niyeysatay, nawad way niyeysatay iyada binaa'an baaniyatan tii dhisaysa xaal ay tahay calaa gaalibi dannihaa mar'ada maladeeda aqalib gaalibkiisa korkeeda ku dhisaysay niyeysatay, alladii gaalibkaasoo yunzalu la dejinayo mansilata, yunzalu degaayo mansilata alyaqiini degaayo waa yunzalu la dejinayo ladiga mansilata alyaqiini, yaqiin mansiladeedane ha la dejiyo waa fii tasxiixi niyati, niyada tasxiixeeda dhexdeedana mansilata alyaqiini dejiyo waa. Wa amaa idaa nawaa insaanka leylata 30, 30 habeenkii hadduu niyeyso, 30koo min Ramadaana ka ahaa, an yasuuma insaanka gadan beri inuu sooma hadduu niyeysto, caawa bishii Ramadaan waa 30, wuxuu niyeysanayaa beri inuu soomo, in kaana beri gadiga min Ramadaana hadduu ka mid yahay. Uma kadib habata waxaa sugnaaday annahu gadiga min Ramadaana inuu ka ahaa. Muxuu uga ahaanayaa? Licadami ru'yati hilaali Shuwaali, bisha soonfur aragtideeda waayitaankii dartii ayaa beri uu oogu ahaa. Fa innahu insaankaasi fii hadi alxaalati yujzi'uhu insaanka asiyaamu waa u gudaa khabcan khilaaf la'aan, ila waa idlaaqa asaga, bikhilaafi xaalatina anaga xaaladda naga khilaafsan, xaaladda oo saabiqata ee soo hormartay oo ah. Wadaalika khilaafkaas haabitun weeyaan, waa xaasilun mid soo xasilo weeyaan, liannahu insaanka xiinamaa waqtigii nawaa insaanka siyaama 30 30 soonkeeda uu niyeysto, 30koo min Ramadaana ka ahaa, nawaa uu niyeysto hal leylada uu niyeysto isaga insaanka, wa huwa insaanka fii Ramadaana uu ku sugan yahay, wal aslu asalkana baqaa'u shahri weeyaan, shahriga baaqi ahaashihii. Walaa yuxkamu lama xukminayo bidukuuli Shuwaalin bisha soonfur Soo galideeda lama xukminaayo ilaa bibayinatin, markhaati mooyaan. Fa siyaamuhu, insaankaa soomkiisa, saxiixun weeyaan. Waniyatu, insaanka niyadiisana, saliimatun, midii fiyo weeyaan. Liannahaa niyada mudcimatun, mid la xoojiyey waa bilasli lagu xoojiyey. Wanadiiru hadaa madkuurka matalkii maa weeyaan, low qaala insaanu hadduu yidhaahdo: haadihi tan zakaatu maali, maalkayga zakadiisa waa, maalkaasoo alghaa'ibi ee maqan, canii xaggayga ka maqan. Idaa kaana maalka saaliman mid fiyow hadduu ahaa, kan waa maalkan waa maa xoolahayga zakadooda. Uma kadib tabayana waxaa caddaaday lahu, insaankii waxaa u caddaaday, anna maalahu, insaanka maalkiisa, saalimun u mid fiyo, fa inahu shaniye tasixu zakaatuhu, insaanka zakadiisa way ansaxaysaa. Lianna alasla, asalka, asalkoo fii maalihi ahaa insaanka xoolihiisa dhexdii, annahu maalka saalimun inuu yahay weeyaan, walaysa maalka bitaalifin mid baaba'ayoo dhintayna ma aha. Saasuu yidhi. Taasaa u qiyaasa u nadiira u mathala buu yidhi. Walow qaala insaanun, insaan hadduu yidhaahdo: nawaytu, aniga waxaan niyeysti, an asuuma, aniga gadan beri inaan sooma, in shaa Allahu hadduu yidhaahdo, war heedha aniga waxaan niyeysti beri inaan sooma hadduu Ilaahay doonan buu yidhi. Fa in kaana qasdu, insaanka qasadkiisa hadduu ahaaday bidikri lmashii'ati, mashii'ada Ilaahay haa sheegideeda hadduu qasadkiisa uu ahaado, ashaka, haddii uu yahay shaki, fii ficlihi, insaanka ficilkiisa dhexdiina uu ku shakinaayo, lam yasixa sawmuhu, insaanka soomkiisa ma ansaxayo, limaa maladiyaane u daliila dakarnaa anaga umaaga aan sheegnay min cadami aljasmi, go'naan waayideeda xaggii uusanane u asaxaynin, fi niyatina la gooy, niyadiisa ma uusan jismin ninka noocaas oo kale ah. Wa in kaana muraaduhu, manka muraadkiisa hadduu ahaado, yacni insaanka muraadkiisa hadduu ahaado, bilmashii'ati, mashii'ada uu la muraadaya, attaysiira, fududeen, iyo watawfiiqa hadduu muraadkiisa ahaado oo Ilaahay uu u waafajiyo oo Ilaahay ii saqira macnaha oo kale, wa innahu insaankan saa'imunna uu yahay calaa kulli xaalin, xaal kulligii korkii, jaazimun bidaalika, soomkaasi mid gooyina uu yahay. Wa inamaa qaala, insaanka uu yidhahdo in shaa Allahu hadduu yidhaahdo, litabarukin uu u yidhaahdo, fa haadaa kan saxiixun sawmuhu, insaankan soomkiisa saxiix waa. Wayakuunu qowluhu, insaanka qowlkiisa wuxuu ahaanaa in shaa Allahu uu ku qoolay, min aladabi uu ka ahaanaa adabka alislaamiyi, islaamka loo nisbeeyey, adabkaasoo almanduubi ilayhi, adabka haa la sunaynaya waa. Man qofkii ishtabaha calayhi, manka dushii, shahru Ramadaan, Ramadaan bishiisa ay ka dheehanto, lixabsin, xabsi dartiisa ay ooga dheehanto, oo gayrihi, xabsi geerkiisa, maadaa yasnacu, mankaasi muxuu samaynaa? Macnaa bishii Ramadaan mala gaarin ama mala gaarin miya ayuu ku shakinayaa, arrintaasaa mugdi kaga jiro. Waa nin dadaal badan, muxuuna ku garanaynin in xabsi ku jiro, waa bilihiinan uma kala socna, waa wax baa iskaga dadarsoomay marka. Wa min alumuuri, umuurta almuhimati waxaa ka mid ah, allatii umuurtaasoo tanbani calaa haadihi almas'alati ku dhisan, wa tasilu umuurta bihaa mas'aladaanana la xiriirto. Low ishtabaha shahru Ramadaan, bisha Ramadaan, calaa insaanin haddii uu ka shabahmo, maa kii uu ka ahaado uu kaga shabahmo, bian kaana insaanka asiiran inuu yani asiiran uu yahay mid la qafaalay, uu markaasina uu ugu qasmo ugu shabahmo, ow ama maxbuusan uu ahaaday mid la xabisay, ow ama manfiyan uu ahaaday mid la masaafuriyey oo la tarxiilay, walam yatamakan uusan makansanin min asu'aali, su'aal xaggii, iyo wa macrifati xuluuli shahri Ramadaan, Ramadaan bishiisa Xaloobideeda garashadeeda aynanna u suuroobin. Fa innahu mankaasi fii haadihi alxaalati, xaaladda tana dhexdeeda, yajtahidu manka waa dadaalaa, wayataxaraa, aad buuna usii dadaalaa, wayacmalu mankaasi bimaa uu ku camalfalaa galaba calaa dannihi, manka maladiisa korkii ka gaalib noqday, min ijtihaadihi, manka dadaalkiisa xaggii xaal uu ka ahaaday maar. Wa tasixu niyatuhu, manka niyadiisu way ansaxaysaa, wa in kaana fiihaa, niyada dhexdeeda, shaa'ibata taraddudin. Wa in kaana fiihaa, niyada dhexdeeda, shaa'ibatu taraddudin, naqnaqad middiisa barxayso haba ahaato, liannahaa niyadu mabniyatun, mid la dhisay waayo, calaa gaalibi danni lagu dhisay, malada gaalibkeeda, gaalibi dannigoo annaatiji ka dhashay canil ijtihaadi, dadaal xaggiisa ka dhashay, ijtihaadkoo almashruuci la jidaynaayo. Wadaalika madkuurkaasi xaasilun iyo wahaabitun waa qiyaasan xaal an iyadoo la qiyaasaayo calaa ijtihaadihi, manka dadaalkiisa korkiisa xaal lagu qiyaasaayo, lisalaati uuna u dadaalaayo, fi lqiblati, fii shaani qiblatina uu ku dadaalaayo, walwaqti, waqtigana uu ku dadaalaayo. Fa innahu shaniye in kaana manka fi saxraa'i, banaan dhexdiisa hadduu ahaado, mathalan umathilu aniga waan miithaala, mathalan miithaal aan miithaalinayaahe, wa araada manka asalaata uu doono, ijtahada manka fii jihati lqiblati, qiblada jihadeeda ayuu marka ku dadaalaa dhexdii, wa ijtahada manka fii duquuli waqtina waa ku dadaalaa waqtiga gelitaankiisa dhexdii. Fa in galaba calaa danni, manka maladiisa korkiisa jihatun haddayna ku adkaato oo jihadana walle qiblada ah hadduu is yidhaahdo, sallaa manka waa dukanaya ilayha, jihada u dukanaya, wa salaatuhu manka salaadiisana saxiixatun weeyaa mid fiyow. Wa amaa idaa casama manka hadduu go'aansado cala siyaami, uu go'aansado soom gadan beri uu soomo, walxaal huwa manka fii hadi alxaalatina uu ku sugan, sidaa kale uu ku sugan yahay, wa duuna ijtihaadinna uu ku sugan yahay, ijtihaad la'aan oo taxari, dadaal la'aanna uu ku sugan yahay, fa ina siyaamahu manka soonkiisa yakuunu siyaamka baatilan, baatil ayuu ahaanaya. Limaada? Litaradudihi, manka dhaqdhaqaqiisa dartiiun uu ahaanaya, taradudko fii niyatihi, manka niyadiisa dhexdii ahaa, wa cadami jasmihi, manka jasmigiisa goyntiisa waaytii waayideeda ahaa, bihaa niyada uu gooyo. Wa in saadafa siyaama manka soonkiisa Ramadaana hadduu waafaqo, wa in saadafa siyaamahu Ramadaana haddii uu waafaqo ficlan, ficil ahaan uu u waafaqo, limaana ayaana u daliila dakarnaa anagoo maaga yowma amsinna aan sheegnay, fii man aan ku soo sheegnay nawaaniyiisi manka laylata 30 min Shacbaana an yasuuma manka gadan beri inuu soomo niyeystay, in kaana gediga min Ramadaan inuu ka waa soo hadda soo ogaan darsigaas. Maama ladii weeyaan yataratabu ratib maayo maaga cala siyaami ka ratib maayo bilijtihaadi lagu soomo. Hada maxaluhu weeyaan. Idaa saama alinsaanu, insaanka hadduu soomo, binaan ayadoo calaa ijtihaadihi, manka dadaalkiisa uu ku dhisaayo, fa ima an yacrifa manka bacda dalika alxaqiiqata, uu ogaado xaqiiqada arrinkaa kadib, fii anna ijtihaadahu, manka ijtihaadkiisa, kaana ijtihaadka saxiixan inuu ahaa, macnaha ugu xaqiiqa ah, fii anna ijtihaadu manka ijtihaadkiisa xaqiiqo ku ah, kaana ijtihaadka saxiixun inuu yahayna xaqiiqo ku ah, aw khaati'an uu ahaa mid gifay, aw laa yacrifa manka haa xaqiiqada uusanba garanayninba. Fa in lam yacrif manka haa xaqiiqada hadduusan garan, fa siyaamahu manka soomkiisa saxiixun mid fiyowa, walaa shaya shayna calayhi manka dushiisa ma ahaanin, oo min qadaa'in iyo wa fidyatina, binaa'an iyadoo calaa galabati dannihi manka maladiisa adkaashaheeda lagu dhisaayo.
Ghalabati dhannigo almabniyi calaa ijtihaadin lagu dhisay ijtihaadka mashruucin. Wa in carafa manka alxaqiiqata hadduu garto bacda daalika ishtibaahaasi bacdigiina uu garto, falisiyaamihi manka soomkii ayuu u sugnaaday alladii siyaamkoo saama shaksiya uu soomka bilijtihaadi uu ku soomay, talaata xaalaatin ayaa u sugnaaday. Wadaalika xaalka koowaad xaasilun waa liannahu man imaa an yakuuna siyaamka qad waqaca midha inuu ahaado waaye qabla Ramadaana, Ramadaan ka hor, wa fiihi ama fiihi Ramadaan dhexdiisa uu ku dhaco, ow bacdahu, Ramadaan bacdigiisa uu dhaco. Wadaalika arrinkaasi xaasilun. Fa in waafaqa sawmahu manka soomkii bilijtihaadi uu ku soomay Ramadaana hadduu waafaqo, falamru amarka waadixun weeyaan. Wayaqacu soomkan uu dhaca adaan adda xaal uu yahay buu dhacaya soomka. Wa haadihi tan hiya ayada alxaalatu luulaa waa. Wa in tabayana lahu manka ana siyaamahu soomkiisa waqaca siyaamka bacda shahri Ramadaan inuu dhacay haddii u caddaato, wa ana ijtihaadahu manka dadaalkii kaana ijtihaadka khaadi'an gef inuu ahaaday u caddaato, fa inahu manka fii haadihi alxaalati xaaladda dhan a dhexdeeda yakuunu siyaamahu manka soomkiisa saxiixan ayuu ahaanayaa aydan aydan waa laabanaa aydan laabasho ayaan laabanayaa, ilaa annahu siyaamka yaqacu siyaamka uu dhacaya qadaa'an qada xaal uu yahay buu dhacaya. Walaa idma dembin calayhi manka dushiisa ma ahan fii haadihi fii hada qadaa'i hal dembi uguma ahaan, liannahu siyaamka qaa'imun weeye mid taagan calaa ijtihaadinna ku taagan ijtihaadka mashruucin. Wa haadihi tan hiya haadihidan alxaalatu athaaniyatu waa ilaa annahu laakin annahu sha'niya yactamilu fii haadihi alxaalati xaalatana dhexdeeda waxaa suuragal ah ciddatu suwarin inay ku sugnaato ayaa suuragal ah. Aluulaa suwarka koowaad an yakuuna shahru shahri inuu ahaado waa alladii shahrigaasoo saama manka uu shahriga uu soomay naaqisan uu ahaado mid kaan kaana shahriya 29 yowman inuu ahaado waaye matalan. Umathilu anigoo miithaalaya mathalan mithaal ayaan miithaalinayaa. Wa kaana ramadaanuna uu ahaado 30 30 uu ahaado yowman min yowmin. Wa fii haadihi alxaalati xaaladana dhexdeeda yalzamuhu manka qadaa'u yowmin maalin qadiisa ku laazima yoomku aqaa liyatima manka ciddata Ramadaan, Ramadaan tiradiisi u dhammaystira ahaan alladii ramadaankaasoo kaana shahriga u ahaa yajibu calayhi manka dushiisa siyaamahu Ramadaan soomkiisa miduu ku waajibayo u ahaa. Alxaalatu yani athaaniyatu midda labaad suwarta labaad an yakuuna shahru shahri inuu ahaado waa alladii shahrigaasoo qadaa mankuu shahriga uu soo qabeeyey shahra Shawaalin uu ahaado oo Ramadaan uusan ahaaninba. Wa fii haadihi alxaalati xaaladda tana dhexdeeda yajibu calayhi manka dushiisa waxaa ku waajibaya qadaa'u yowmin maalin qadiya ku waajibaayo calaa kulli xaali xaaladda kulligeeduba. Wadaalika arrinkaas oo wujuubkaas haabitun weeyaan wa xaasilun weeyaan mid xaasilay, liannahu manka yakuunu manka wuxuu ahaana qad saama mid soomay ayuu ahaanaya alyawma maanta alyawma maalin yoomka alawal yoomka minhu min Shawaalin ka ahaa walyawmu soomay yoomka walyawma yowm yoomka alawal ee horeeyane yoomka min Shawaalin ka ahaaday yaxrumu siyaamahu yoomka soomkiisa waa xaaraam sharci ahaan. Fayajibu waxaa waajibaya calayhi manka dushiisa qadaa'ahu ayaa ku waajibaya maalinkaasi qadaheed. Fain kaana shahru shahriga hadduu ahaa alladii shahriga qadaa mankuu shahri uu soo qadeeyey darxijati hadduu ahaado wajaba calayhi manka dushiisa qadaa'a arbacata ayaamin afar maalin qadihiya ku waajibaya. Wa hiya arbacatu ayaam ayaamu nahri iyo watashriiqi waa lixurmati siyaamihima ayaamta soonkood xaarinimadkiis dartiina uu waajiba inuu soo qadeeyo. Wa yudiifu manka ilayha arbacadaasi khaamisun uu ku daraa in naqasa shahru Dulxijati hadduu nusqaamo wa tama Ramadaanu uu taam noqdo waa. Wa amaa idaa waqaca siyaamuhu manka soomkiisa qabla shahri Ramadaan, Ramadaan bishiis ka hor haddii uu dhaco, ka an saama manka inuu soomoba waa shahra Rajab, shahri Rajab Rajab bisheeda inuu soomo waa mathalan umathilu anigu mithaala mathalan mithaalan mithaalinayaa. Fa huwa Rajab, fa huwa manka dhe imaa an yatabayana lahu manka alxaalo inuu u caddaado waa mid qabla majii'i Ramadaana uu u caddaado, aw bacdahu bacda majii'i Ramadaan, Ramadaan imaashihiisa bacdi uu u caddaado. Fa in tabayana lahu manka alxaalo hadduu u caddaado qabla majii'i Ramadaan, Ramadaan inta uusan imaanin ka hor hadduu u caddaado, fa inahu manka yajibu calayhi, manka dushiisa waxaa ku waajibaya yasuuma manka Ramadaana inuu soomaa ku waajibayo addaa'an adda xaal uu yahay. Wayakuunu siyaamuhu manka soonkiin wuxuu ahaana alladii siyaamka facala mankuu siyaamka u sameeyey naaqisan ayuu ahaanaya, naaqiskaasoo yuthaabu calayhi dushiisa laga sawaawinaayo ayuu ahaanaya. Wa in tabayana lahu mujtahidka alxaalo hadduu u caddaado bacda majii'i Ramadaana uu u caddaado, fa inahu mankaasi yajibu calayhi manka dushiisa waxaa ku waajiba, waa ku waajibaya. Fa inahu manka dushiisa yajibu calayhi waa ku waajibaya. Walxaalatu xaaladana haadihi tan ay taha an yaqdiya ayaa ku waajibaya. Fiire, wa in tabayana lahu mujtahidka alxaalo hadduu u caddaado bacda majii'i Ramadaan, fa inahu manka yajibu, fa inahu shaniye yajibu calayhi manka dushiisa waxaa ku waajibaya walxaalatun haadihi ay tahay an yaqdiya Ramadaan waa ku waajibaya Ramadaan inuu qadeeyo alladii Ramadaankaasoo saama mujtahidka uu Ramadaan uu soomay aydan aydan anigu waan laabana aydan laabasho ayaan laabanaya cala saxiix haddaan qaban min aqwaali lfuqahaa'i saxiix kuwa lianna taqdiima alcibaadati cibaadada horumarinteeda can waqtigaa laga hormariyo mukhaalifun lilqiyaasi, qiyaaskii mid khilaafayo weeyaan, yani qiyaaskii uu khilaafaya. Laa yuctadu bihi taqdiimkaasi lamana tirinaayo. Wa ama ficluha cibaadada samaynteeda bacda waqtihana la sameeyo waqtigeeda kadib, fa inahu ficilkaa wuxuu ahaana muwaafiqun lilqiyaasati, qiyaaska mid waafaqay buu ahaanaya. Wa yaqacu soomkan uu dhaca qadaan qada xaal u yahay buu dhacaya. Wallaahu Ilaahay aclam alihi og waa. Ataxayuru fi lijtihaad dadaalka dhexdiisa oo lagu waray hada maxalu. Wa amaa ida ijtahada alinsaan, insaanka hadduu dadaalo fii xaalati alishtibaahi dhehmidda xaaladeeda dhexdii uu dadaalo, ilaa annahu manka taxayara manka uu wareero, walam yatamakan aanan makansanin min tarjiixi shayin shay rajixidii, walam tadhar lahu manka ayu calaamatin calaamatii ka aysan u daahirin calaamado tadullu calaamado manka calaa majii'i Ramadaana tusinaysa Ramadaan imaashihii. Faqad qaala Imaamu Nawowiyu raximah llahu tacaala wuxuu yidhi mutaxayirkaasi dhexdiisa wuxuu ka yidhi micnuhu innahu mutaxayirkaasi laa yalzamuhu mutaxayirkaasi kuma laasimaayo an yasuuma inuu soomo fii haadihi alxaalati xaaladda tana dhexdeeda inuu soomo kuma laasimaayo, liannahu ana xaala shani laabudda waxaa laga maarmaana lisixati siyaami soonka sixadiisu waxaa loogu maarmaana min alcilmi ogaasho ah loogu maarmaana biwujuudi shahri shahriga helidiisa la ogaado, yaqiinan loo ogaado ow dannan lagu ogaado ayaa laga maarmaan ah. Waa faman shahida minkum shahra falyasumhu ati ayad waa. Wa haadaa mutaxayirkan laa danna danni cindahu mutaxayirkan agtiisa maba ahaaninba, walaa yaqiinun yaqiinna ma ahaan. Fakayfa sidee baa yasumu uu soomaya marka ninkan asaga waa ma soomi karayo, ma soomi karaa. Walaakinahu mutaxayirkan in tabayana lahu mutaxayirka bacda dalika shay-un haddii uu u caddaado fasaama, yacni saama uu soomaya mutaxayirka adaa'an le kaana sawmuhu ahaayaa am khadaa'an le ahaayaaba wuu soomayaa cala tafsiili haddaan qabano alladii tafsiilkaasoo dakarnaa haddaan ku socnade alladii tafsiilkaasoo dakarnaa anagu ladiya aan soo sheegnay fii man aan kusoo sheegnay manku ijtihaada dadaalay waa damanka waa. Idaa aqada'at ilummatu ummaddii haddii ay gifto fi siyaami ay ku gifto, maadaa yakuunu xukmuhu?
Haddii iyadu ay gefto oo soonka ay ku gefto, gefkaas xukunkiisa muxuu ahaanaya? Ina haada aladii, ina haadaa kan alladii kaasoo dakarnaa anigu ladiiga aan soo sheegnay binisbati lilfard, qofka keliya markii loo eego, idaa tabas calayhi fardigii dushii alamru haddii uu ka dheemo, wajtahada fardiga uu dadaalo. Wa amaa binisbati licaamati lmuslimiina markii loo eego caamada muslimiinta caamadooda, idaa saamuu muslimuunta hadday soomaan biitmaami Shacbaana, Shacbaan dhamaystiridiisa ay ku soomaan, 30, 30 yowman min yowminna la tamye, aw bishahaadati cadli caadilin, nin caadila markhaatigiisa ay ku soomaan, biru'yatil hilaali uuna ka markhaati kacay, uma tabayana lahum ummadda alqada'u gefu u caddaa fii maa ay ladii dhexdiisa inay ku gafeen ay u caddaato, fii maama ladii ayna markaasina ku gafeen ee ku qaldimada u caddaato, dahabuu ummadda ilayhi maaga xaggiisa ay u tageen, ka an tabayana lahu ummadda inuu u caddaado boqoaya anna shahra Ramadaan, Ramadaan shahrigiisa, kaana shahriga 29 yowman, 29 maalin inuu ahaado boa, ow anna shahaadata alcadli, caadilka markhaatigiisa, calaa ru'yati lhilaali, bisha aragtideeda uu ka markhaati furay, kaana shahaadadaas gayra saliimatin inay ahaato boa, macnaha mid fiyo haa yaarkeeda, macnaa an fiyooben wa, fa inahu ina alawshaniye laa ithma dembi calayhim ummadda dushooda ma ahaanin aydan naqashe fii haada kan dhexdiisa wax dembi kuma ahaan. Wadalika cadamu ismigu waxa weeyaan limaa ayaa u daliila rawaahu maaga Abu Daawuud uu wariyey wa Tirmidiyu uu wariyey can Abi Hurayrata ay ka wariyey radi Allahu canhu ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam qaala, nabiga wuxuu yidhi: asawmu soomka yowmun maalin waa tasuumuuna idinka aad soomaysaan, waalfidru afurkana yowmun maalin waa tufdhiruuna idinka aad afuraysaan, wal adxaa udxiyadana yowmun maalin waa tudxiruuna adiga aad udxiyaysanaysaan weeyaan buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala Tirmidiyu, Tirmidi wuxuu yidhi: waqad fasara jamaacatun, jamaaca waxay fasireen, jamaacadu min ahlilcilmi ka ahaadeen, haada alxadiisa waxay ku fasireen. Faqaala Tirmidi wuxuu yidhi: inamaa macnaa haadaa, xadiiskan micnihiisu waxa weeyaan anna sawma soomka iyo walfidra afurka haa macal jamaacati inay ahaadaan iyo wa maca cidaminaasi dadka badna badigooda micnihii ay ahaadaan ayaa micnihiisu u yahay buu yidhi. Wa qaala alimaam Abu Sulaymaan Alkhadabiyu wuxuu yidhi: macnada xadiida, xadiiskan micnihiisu waxa weeyaan ana alkhada'a gefka mawduucun weeye mid la dejiyey caninaas dadka xaggooda laga dejiyey, fii maama aladiina ay ku gefaan kaana sabiilu maaga waddadiisa alijtihaada uu ka ahaaday. Falow anna qowman qowm ijtihaadu qoomka haddii ay dadaalaan, falam yarow qoomka alhilaala aysan arkin ilaa bacda 30, 30 bacdigeeda mooyaan, falam yufdiruu aysan afurin qoomka xata stawfuu qoomka alcadada tirada ilaa ay ka ofsadaan, ay ka dhamaystirtaan tirada, uma kadib habata cindahum qoomka agtooda uu ku sugnaado ana shahra shahriga kaana shahriga 29 inuu ahaa, falaa shaya shay calayhim ummadda dushooda, qoomka dushooda ma ahaan min wudrin dembi xaggii ka ahaad oo canatin ama canan xaggii ka ahaada dushooda ma ahaanin waa, ilaa annahum laakin annahum qoomka idaa stawfuu ummadda cadada Shacbaana, 30 Shacbaan tiradiisa hadday ayaga ofsadaan 30 xaal uu yahay Shacbaan, uma kadib habata u sugnaado anna Shacbaan kaana Shacbaan 29, 29 inuu ahaa, yajibu caleyh ummadda dushooda waxaa ku waajibaayo qadaa'u lyowmi, maalin qadiisa ku waajibaayo, yowmku alawal ee horeeyo waa. Ashardu athaani wabillahi tawfiiq.